Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo ku sugan tihiin, soo dhawaada. Caawa, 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 caawa qisa ani igu dhacdaan ka sheekayn rabaa. Qisadaas oo igu dhacday markaan reerka lahaa. Naag ayaa ninkeyga shukaansatay, waxayna ku shukaansatay gurigayga dhexdiisa. Asagana wuu lamid unbuu ahaa, wuu la waday, wuuna keenay. Shukaansiga sida tan uu dhacay. Asxaabay, kusoo dhawaada. Waxaana jeclahay inaad share garayseen oo subscribe saartaan, ma garanaysaan? Oo qisadaas gabdhaha markay yaryihiin waa looga faa'iidaystaa. Naagaha intii guriga layska keensada lagu shukaansanaye. Ani anoo yaray qisada igu dhacday. Waxaan rabaa inaad share garaysaan oo page-ka kale ku dartaan oo subscribe ii saartaan ayaan rabo. Marka qisada sida iigu dhacday baan rabaa inaan iina sheego. Qisada sida iigu dhacdaan rabaa inaan iina sheego. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabay, waxaan deganaa oo lagu guursaday meel Gaarisa la yidhaahdo. Wiilkaan wada joognay amin galab wuxuu igu yidhi, "Abaayo, gabaraa noo imaanayso oo ani in adeertay ah oo magaalada joogtaa," buu dheh. In adeer macnaha in adeer run mahee, family uu dheh, family jifo hoose, jifo hoose waayuu dhahay. Marka magaaladan way ku cusubtoo, dad bay la joogtaa, xaafadaha kamid ay joogtaa. Galabta adna way kusoo salaami, gurigeennana way arkaysaa. Adee casriya oo kale ay imaanaysaa, marka waan soo dhawaynaynaa, way igu dhahay. Haye, waayahay. Ana runaa mooday. Gabadhana ninka waa gabar uu shukaansanay waaye, qabiilna ma ay leeheen. Hataa qabiilka hadday ahaan leed waa qaraabadii guriga, ma ogtahay, may aheen. Gabar Soomaaliyeed oo jeceel ka wada dhexeeyo oo shukaansi ka wada dhexeeyay ahayd, ma garanaysa? Oo jeceel iyo shukaansi ka wada dhexeeyay ahayd, ma garanaysa? Gabadhii buu maxay ahayd ayuu yaa soo baxday. Aniga asagoo guriga joogno, amin casir ah oo la casriyeynaayo oo la shaheynaayo, ayay gabadhi guriga timid. Marka albaabkay soo garaacday. Albaabka markay soo garaacday ayaan albaabkii ka furay. Marka waxay dhahday wiilkii aniga qabay magaciisa ay sheegtay. Waxay tiri, "Wiilkaa gurigiisaan rabe, guriga ka waaye, soo gal." Gabadhii la sheegaya admi ahaa, soo dhawow baan iri. Gabadhi way fadhiisatay. Gabadhii soodhadii iyo shaahii iyo macmacaankii wixii martida lagu soo dhaweynaya wixii aan soo dhadhaweeye. Gabadhii waxay damacday inay indhashareerkaba ay iska feedin, aniga iska kaa qarinaysaa. Indhashareerkii way iska qaadi waasay. Wax alla wixii aan siiye oo martida laisku soo dhaweynaya indhashareerka hoostiisay ka cabaysay, ka cunaysay. Marka ani waxaan dhahay, "Baayoy, kuleel waaye, kuleel waaye, hoostana waxaa ka cuna ka cabeyso, yacni dhib bay kugu noqonaya. Ani gabar walaashaan ay wejiga iska feed," aan dhahay. Marka ani waxaan isleeyahay wiilka may ka cabsanaysaa, wiilka may ka cabsanaysaa. Wiilka hadday ka cabsanayso, waxaa waaye wiilka asaa bixi lahaa, ma og inay ani iga cabsani. Waan dareemay sababtay to in adeertiis oo baqanayso oo indhashareerka hoostiis wax walba ka qaadanayso, asagaaba dhihi lahaa, ma ogtahay? Ama gurigu waa u banayn lahaa, gabadha wuu u banayn lahaa, amise maxay aheeday, wuxuu dhihi lahaa, "Naa iska feed." Adi wiilkiina wuu aamusay, iyadana way kadeedan tahay, hoostay wax ka cabaysaa. Aniga waxaan iri, "Walaalo, iska qaad, guriga waa gurigaadii, annaga hanaga cabsanaya." "Maya, maya," ay tiri, way iga diiday. Anigu banaankaan marka wax kasoo qaadanay, banaankaan u baxay. Intaan banaanka u baxay bay gabadhii shareerka iska qaaday, ayadoo sideedii shaheeda iyo soodhadeeda isku daldalaysa u soo galay. Markaan soo galay, indhashareerka qab isku siisay. Ninkiina wuu ag fadhiyo, wuu u sheekeynayay. Wiilkii wejigay u feedatay, anigana wejigay iga qarinaysaa. Markaas waay markuu ani shakiga i galay, shaki waa i galay. Waan garta naagta naag ani iga baqayso inay taho, ninkana ay wejiga siinayso. Meesha shaki waxaa isoo galay labada qof inuu shukaansi ka jiro. Waan iska aamusa, waxaan dhirnaayaa, anigana wejiga waad iga qarisay, wiilkana wejiga waa tustay. Ani naag baan isla nahay, naaguhu wejiga makala qarsadaano, walaaloo iska feedaan ku dhahay. Wax yar bay i didiidaa, way iska qaadaaday. Markii dambe way feeday, way feedatay, ma garanaysaa? Wax yar markaan fadhinay, ani waxaan is dhahay, "Talow maad maxay aheeday, maad isaga baxdid banaanka, maad ka aadid?" Waan baxay. Labadii qof ayagoo sheekaysanaya inaan baxay. Hadda sheekada haddaan anigana ku jirin, labadoodii un sheeko gooni ay isla haystaan. Ag fadhigoodii baan ku cajisay. Anna qof uur aan ahay, fadhiga ay dhibaya aan fadhiyo. Hataa gabadha horteeda inaan seexdoon iskala bixiyo waan agoodi waayey. Ani cunug u horaan uur ahaa markaasey. Waxoogaa markaan fadhiyo, fadhiga culeys culeysaan ka dareemay. Waxaan idhi, "Maa iska baxdid, maadaama sheekadan adi laguu wadin oo ayaga un iska sheekaysanayaan, guriga maa u banayn sidaa iska daahaane?"
Ani dariskaan kaa aada, ma garanaysa? Ani gabar yaraan iska ah, waxaas shaqadayda ma ahayn, ma garanaysa? Gabar yaraan ahaa, mana sheeko badnayn, mana dadna uma sheekeyn jirin, waa iska aamusnaan jiray. Qof iska afgaaban baan ayaan ahaan jiray markaan yaraa, qof afgaaban baan ahaan jiray. Haddii intaan weynaadan hadal bartay oo kaftan iyo sheeko aan bartay. Bas waa iska baxay dariskayga iyo gabdhihii aan garanayaan iskaga tago oo reerka lahaa. Gabdhihii aan marka uma sheegin marti aa ii timidna ma dhihin oo guriga joogtaa ma dhihin. Gabdhihii waa iskala daahaya dariskayga. Weli waxay ugu dheheen, wadaadkaada sooma joogo? Haa. Oo maxaa adoo wadaadkaadoo joogo adigoo timid laguma arkine? Maya, isa keligiisa iska meesha iska joogo, ani idinkaan iska soo kaa aadaan dhahay. Way ka kaftamiyeen, wadaadkaadoo joogo weligaa kama soo bixin, maxaa jiray ugu dheheen. Marka adi waa dhib malehe baa keligiisaa guri iskaga jir, dhib malehe baan iska dhahay. Waa ka qariye dadaa joog haddaan dhaway orod bax guriga aaday dhihi lahay. Adi meeshii yaa maxay eeda gabdhihii iskala soo dadahay. Xilligii salaada maqrib la aadi rabo oo salaadii ay soo dhow tahay maqrib ayaan soo orday. Marka weysaan diyaariyey, biyaan weelo ku shushubay. Meeshaas aan deganay markaa Gaarisa ay ahayd. Biyo weysaan u diyaariyey wiilkii iyo gabadhii aniga kulli weysadaynan diyaariyey, weelo ku shushubay, jimbaraan banaanka dhidhigay, ayagiiaan albaabka ku gargaraacay. Waxaan ku yidhi, kaalay, salaadii maqrib aan la aadi rabaa, waa weyseysta. Way soo baxeen, way soo baxeen, bannaankay soo fariisteen, waa la waweysaystay. Markuu wiilkii uu dhar iyo wax khamiis iyo wax uu gashanayo oo inuu baxo uu rabo, yay gabadhi intay gabadhi martida ahayd waya intay saacadda fiirisay waxay tiri, waryaa waad iwadaysaa, masaajidka kusoo daayna, soo dhaqsay tiri, waryaa waad gelbinaysaa. Markaasuu wiilkin wuxuu yidhi, wiilkii wuu aamus markay saarata. Anaa waxaan dhehe, yaa cidlada looga tegayaa markuu ku wadaayo? Adigaa ku keenaan ku dheh meesha, adisoo ismaad keenin, isaga maa ku keenaan ku dhahay. Marka ani waa xogaa waan diday, yaa wax baan ka diday ilaa maseerkaa yar taabta. Markaas waa yar kululeystay, waa naagtaa iska ridayaa marka ninka iga wadanayso. Markaan intaas ku dhignay, wiilkii waxba muu dhihin, dhar buu xirtay, wuu baxay. Ani ayadaa isku soo harnay, ayadii ani salaadii Ilaahay baan isla galnay, waa isla tukanay. Markaan tukano yaxyax baa i taabtay, wax yaxyax la yidhaahdo, yacni waan xishoodayo. Waxaan is idhaa la galabta dumaashida hadal xun baa dhadee ka raaligeli. Markaasaa waxaan is dhahaa, baayooy, raalli ahow, wiilka walaalkaa wuu ku wadi, xaafadii ku geynaye, raalli ahow baan ku dhahay, iga waxba dhib ha ii arkin aan ku dhahay. Maya abbaay, waxaas dhib ma lahay dhad ee haddana guriga anigu waan tegi karaa, waan aadi karaa guriga, anaa baxayo, wiilku wuu soo daaya, anaa tegayaabay tiri. Intaa markaan isla marnay waxaa fikradayda soo gashay, gabadhan meeshay ka timid maad baartid oo gurigooda meeshii oo maad baartid niyadayda soo gashay. Waxaan ku iraa, abaayo, gurigiina waa xagee? Hooyada iyo aabbaha meeshay degan yihiin waa intee? Markaas waxay ugu tiri, qaxootiga Ifa. May Ifa qaxootiga degan tahay? Haa. Ee reerkiina degan yihiin? Haa. Xaafaday ka degan yihiin? Xaafadda A7 la yidhaahdo. Okay, ma reerkiina A7 Ifa ka degan? Haa. Okay, anna meesha Ifa laleeyahay ani walaashayaa deganaan ku dhehe, xaafad eenay la yidhaahdo ayay ani walaashay degan tahan ku dhehe. Ee xaafaddaa ma taqaanaa? Haabay ugu tirahay. Waxay tiri, walaashaa magaceed inaan garanaya la arkaa sheeg. Walaashay magaceedaan u sheegay. Waxay tiri, gabdhaheeda inaan garanaya la arkaa sheeg, gabdhaha hadday dhashay. Walaashay gabdho badanay dhashay, gabdhaheedii u sheegay. Waxay tiri, gabdhahaas waabaan garanaa, saaxiibahay waaye, mindarasadaan isla akhrisanay, mindarasadaan isla bognay tiraah. Arkaas ani farxad baa i gashay. Waxaan dhahay, walaashay gabdheed maa iska seesiin? Haa. Oo madarasa isla bogteen? Haa. Okay, inta sheekada kuma ekaanin. Waxay tiraa, walaashaa gurigeeda albaabkiisa markii laga soo baxay tira, albaabka gacanta midig ka jirto ee gurigii walaasha albaabkeeda albaabka ku dhegan ee ringiga nooca ah, museyga magaciis, museyga guriga alahay magaciis ii sheeg. Musey hebel adeerkeygu ay tiri, aabbahay la dhashay oo adeerkey baa walaashaa daris le ay tiri, oo albaabka ku dhegan. Museygaasna aadaan u yaqaanaa oo gabdhihiisaan aad u yaqaanaa. Markaasaan oo museyga gabdhihiisa ma heblo iyo heblo iyo heblo iyo sooma? Haa. Oo gabadhiisa hataa waxaan midda weyn soo laguma qabaan ku dhahay masaajidkan gurigayga agtiisa ah. Museyga ay sheegay gabadhiisa masaajidka nagu dhegan had markaa ani gurigayga agtiisa ee duqa gabadhiisa lagu qabaa ay degan. Gabadhiisa soo heblo ma aha? Tanay had masaajidka musey kusoo tukanaayo, maxay aheeday, gabadha degan soo gabadhiisa ma ahaa? Ani marka waa farxay, gabadhan waan ka shakisanaaye, meeshaasaan wax walba ka ogaan karaa, ma ogtahay? Naag baa ogoladee ninkeeda in laga shukaansado, hadday ay dumaashi noqoto oo hadday gabar ay dumaashiday noqoto oo ninkaygiina adeertii ay noqotona, maxay aheeday, waa dhib ma laha oo ama gabar guriga ka dhalta waay. Laakiin marka hore shaki baa igu jira, ma ogtahay? Shakigina gabar la yaqaanay noqotay. Markaasay waxay tirahay, adeerkay baa walaashaa daris leh oo duqaasay ii sheegtay. Markaasaa Marka ninkii ay leedahay waa adeerkay oo walaashaabuu daris la yahay ay leedahay iyo qabiilka ninkayga shaqo iskuma laha. Soomaalahay runta markaan sheego, wallaahi bilaah, shaqo iskuma laha, Soomaalin bay isku yihiin. Markaas waxaan idhi, aga ninkayga waxaan dhahay waa qabiil hebel, museyga walaashay dariska laahna waa qabiil hebel, adiga ninkaygana ilma adeer baa tihi. Sabab waxaan ku dhahay, seed suu ninka adeerkaa ku noqtaan dhahay ani walaashay dariska laah oo mise hebel iyo adiga xageed qaraabo ku noqtay, suu adeerkaada ku noqday? Cabbaaray aamusnaatay, arrintii baa fajax ku noqotay. Hadde waa gabar qabiil been ah wado waay gabadha. Horta waa run, ninka walaashay dariska laha adeer waay, laakiin wax qaldan bay isku keentay. Marka qaladkay rabtaa inay saxto, meel bay wax ka saxtay. Waxay aamusnaatay, way yar cabsatay. Abaa ii sheegaan dhe hadda adi maxaa sheekada isma lehe, ninkayga iyo reerkaa qabiil islama ahe. Markaasay soo booday, waxay tiraahe, museyga aan kuleey waa adeerkey oo meesha walaashaa dariska leeh. Waxay tiri hooyadiis ayaa ani eedaday. Okay baan dhehe, way dhici kartaa, way noqoni kartaa eedada, ninkaasna adeerka ugu noqon karaa baan idhi. Marka sheekadii ninkaa hooyadiis ayaa ani eedaday tiri. Marka xataa adeer uma ahaanay. Marka haddii sheekada la fiiriyo, markaa iyada adeer ma noqonayo, garanaysa? Yacni ninkii ayada markaa ilma abti ilma eedda noqonaya, ninkaas ay leedahay adeer buiya iyo ayada ilma abti ilma eedday markaa noqonaya. Marka ilma abti ilma eedana aboowu u ahaan lahaa, ma garateen? Yaa dee af Soomaaliya la fasiro. Marka waan gartay inay dhiiqa dhex istaagto, waan arkay, waan ka aamusa. Marka afaaraha dhanba waan ka joojiyay. Magaceedoo saxana marka naagta waaban haayaayo, markay ii imaanaysa oo ii imaato oo magacaasaa lii dhahaa bay tiri. Magaceedina waaban haay, aabbahaa magaciisana waan dhehe, aabbaheedana way ii sheegtay, ma garanaysaa? Bas marka anigu waxa weeyaan isma dhibayo. Duqa ay leedahay qaraabaan meel ka nahay, gabadhiisaaba aniga masaajidka ninkayga uu kusoo tukanayo ayaa gabadhiisa ayaa deganayo meeshaa lagu qaba, taasaaba warbixintay siin kartaaba, ma garanaysa? Waan iska aamusa. Intay istaag yay waxay soo qaaday intaan ani banaanka markaan ay guriga oga tagay, markii galabtoo kale markaan guriga oga tagay, yay show sawirihiisa usoo bixiyey, sawirro asag uu leeyahay oo weli hal xabo asag iska lahaa iyo sawirihii walaalihiis. Kuwii walaalihiis waa laska dhige, way iska dhigta, xabadtiisay lasoo baxday. Waxay tiraahe, ogow sawiraha markaan ani aan banaanka kore ka aadayo dariskayga aan gurigaan oga baxay aan leeyahay baa sawirihiisa uu soo bixiyey, sawirro asag uu leeyahay hal xabo ah, hal xabo sawir asag uu leeyahay iyo sawirro walaalihiis ay leeyahay. Marka kuwii kale waa la xareeye, xabadiisi ay salliga ay hoostiisa ugu jirtaa oo ay qarsanaysaa oo inay qaadatay rabtaa. Wayna istaagtay, sawirkiisa ay ku qaadatay rabtaa. Anigana waan fadhiya, waan fiirinay, ani maba og naagta inay sawir meesha kala bixi rabto. Markay aragtay inaan u jeedo hadda oo wixiina qaadi, ayaa intay foorarsatay oo ay sawirkii soo baxsatay meesha ku jiray, ay tiraa, baay sawirkan aboowe sawirkiisan aan qaato. Ninkii sawirkiisa ayay tiri waan qaadan, kuwii walaaladiisana way iska dhigtay. Haye waaye, qaadaan ku dheh qaado, qaadaan ku dheh qaado. Hadda anigu ilmo yar baan ahaa, maseertooy waan ahaa, laakiin ilmo yar baan ahaa. Run baa fiican, ma ogtahay? Ani carruur baan ahaa, waan yaraa markaas, aqligayga wuu yaraa, laakiin qofka waxaan isiiba hadduu dhahe reebashada ceeb bay ugu noqotay. Qaadaan ku dheh abaay, ma qaata abaay, sawirkanaan rabaa inaan qaatay, qaadaan ku dheh. Waan baxaya, ninkaa ku sagootiya sug baan dhiri. Maya maya tiri, ima sagootina, wuu soo daahay, ma soo daahay, ma sugay, waan iska galban bay tiri. Hayaan ku dhahay. Wax yar baan sagootiyey, waan soo noqday. Weli waxaan ku idhi masaajidka weli lagama soo dareerin, ma uu daahin, masaajidka weli lagama soo dareerin, lagama soo bixin, dukaamada waa xiran yihiin. Dukaamadan hadday furnaan lahaayeen wuu soo daahay waan dhihi lahayn, laakiin intay dukaamadan ay xiran yihiin, ninka waxaan dhahay weli salaadii lagu jiraan dhehe, ma uu daahine walaalay, in yar aan sugnaan ku dheh, wuu ku wadayaay. May ay tiri maya. Calaa kulli iyo xaal, gabadhi way baxday. Markay saa u tagtay, anna aan soo laabtay oon gurigayga soo galay, ninkii oo ordayo oo masaajid ka yimid iyo wiil yaron eedo u yaho masaajid ka soo raacay ayaa gurigii soo galeen. Gurigii markay soo galeen ay wuxuu ugu yidhi, awa gabadhi? Walaalkay gabadhi way baxdaan ku dheh. Na adaa guriga ka fiijiso igu dheh, gabadh guriga adaa ka fiijisa. Wiilkii yaraan eedadu ahaa oo masaajid ka soo raacay wuxuu leeyahay, baryaa eedadaa canaano kulaha, eedadaa la hadal, gabar walaashii oo galabta kalax gurigayga imaatay fiijisee, way fiijisa kulaha gabadhii, anaa wadi rabo gelbin raba, iidaa guri kasii fiijisa, intaa masaajidku maqnaa gabadh guri ka fiijisa kulaha. Anigoo Yuu wiil yar uu igu dacweynaa oon eedo iyo masaajidka soo raacay. Aniga waxba ma dhihin. Ninka waxa way markuu wax isku egyahay meel cidlu isku walwaalaa moogta qofka biniaadanka. Aniga lilaahi baan ahay, daacad baan ahay, shib baan ka dhawaaba ka aamusan. Ninkan inuu waalay baan u fiiriye, qof waalan oo wareersan inuu yahay markaan arkay. Oo anigu wuxuu ugu hastaaba qalad. Ani gurigaygaan jooga, gabadhana meelay iga seexata may iga hesheen. Gabadhi hadday galbatana wuxuu leeyahay adaa guri ka fijis. Anigu ninkii inuu waalay baan u arkaa, shib baan aan ka gaabsan. Markuu baxaan wiilka eedadu ahaa ayaa i canaanta marka, eedooy adi gabadha maxaa u fijisay? Eedooy adi gabadha maxaa u fijisay? Gabadha qaraabada la sheegayo maxaa u fijiso? War eedaan ku idhi waxba ma fiijinine, ninka naagta wuu jecel yahe, naag wuu jecel galabta guriga timaada way wuxuu sii daba ordaye, ha raaca duur ha wadee, anu qalad isaaranayee, anu waxba kama fiijinine. Gabadha iyadaa kaskeeda ku galbata oo gurigeeda aadee. Waxaan ku idhi ee haddana guri qaraaba ay joogtay u galbataye, iga dhaafaan ku dhahay warkiis. Marka wuxuu yidhi seed ku garatuu igu dhahay inay shukaansato. Hadalladeedaan fifiirinaayo, qaqaabkeedan arkaaye, qaabqaabkeedan arkaaye, waxaan dhahay naagtan waa shukaansi, laakiin ha gaadhe ha gaadhee waan soo ogaan doonaa baan ku dheh. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, sheekadii waan asxaabay iina wade. Gabadhii wiilkii wuu sagootiyey sooma, oo wuu gaaray oo wuu ka daba tageen sooma. Anigana wiilkii eedad waa wuxuu yidhi ninka maaduuba xanaaqsan yahay, gabadhii aad fiijisan uu kuleeyahay inuu igu soo galo guriga marra waaban baxayaabuu kii eedad u ahaa yarkeena. Wuu iska baxay wiilkan eedad u ahaa. Saastaa kii eedad u ahaa uu u baxay, waxaa ii imaaday wiil asaga ina adeerkiisa ah oo xirow ah oo magaalada dhinac ka joogay oo habeenkii cashada annaga nagu lahaa oo cishihii iyo cashada noo imaan jiray. Wiilkii baa yimid oo asaga ina adeerkiisa oo dumaashigay ah. Wiilkii baan soo dhaweeyey, wuu fariistay, cashadiisa iyo alaabtiisa usoo diyaariyey oo habeenkii cashada cidda ku lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi walaal hadda casho ma cunayee, wiilkaan sugayee, sug wiilka intuu ka imaanaya, hadda ma cashaynaya. Waxaan ku yidhi wiilka caawa ma imaanayo, wuu soo daahayaa. Gabar oo aad isku cid tihiin oo in adeertiina ah ayaa galabta noo timid ayuu sagootiyey. Si war la iigu sheegaan rabaa ni moogta waxbaan kala shaqshaqaaye. Marka waxaan gabar uu sagootiyey, gabadha magaceeda, gabadha magaceedaan u sheegay, oo gabadha reerkooda waa xagee? Gabadha reerkooda Ifo waan, oo gabadha magaalada yay la joogtaa? Gabar eedadeed dhasho meelaha xaafadda heblaayo joogta ay la joogtaa, oo magaceeda waa magaca u sheeg. Maba jirtuu dhexe, maba jirto gabar annaga qabiil ah oo familid ah, famili hoose ah oo magaaladan joogto oo reerkood Ifa degan oo magacaas la dhahayo maba jirtuu dhe. Waa gabar Soomaaliyeed uu bartay, waa uu wuxuu shukaansanayuu dheh. Wallaahi inuusan wax kale igu dhihin. Anaa ninkan ninkaada magaaladan anaa baruu dheh, oo qabiilka anaa baruu dhehe, ma jirtuu dheh gabar noocaas, waa Soomaalida kaleu ka keenuu dheh. Marka meeshii maxaa ii soo caddaatay? Inuu ninkeyga uu shukaansi lugta ku jiro. Ani waxba ma dhihin, waan iska aamus. Antii markaan sheekadii marinayno oo dumaashigay usaa wax iigu sheegay iyo wuxuu yidhi intuu guriga ord kusoo galay, waa asagii ordayo, intuu soo galo wuxuu dhihi waryaa naagta maxaad iigu diraysaa? Waryaa naagta maxaad iigu diraysaa? Naaya naaya aadna maseerka daa, naaya aadna maseerka daa. Wuuba na maqlaayaba markii waxaan wiilkan dumaashiga ii sheegay, asagana albaabka guriguba garab taagnaaba, wuuna dhegaysanaya, innaga maba maqla arkay. Naaya aadna maseerka daa, waryaa aadna naagta igu dirin kulaha. Markaan maxaan samaynaynaa? Labadayna laba tuugaa noqono sooma, dad wax ka sheekeeynaan ahayn moogtahay. Waan iska aamusna labadayna, waan naxnaxnay. De qofka markii wax lagu qabto wuu naxayaa, waad garanaysaan Soomaalay. Waan isku naxnaxnay, waan aamusnay. Wiilkii dimaashigaya wuu iska galbaday. Aniga asaga habeenkii xanaaq layslama hadlayo, asagii baa xanaaqa wada iyo fidmada. Wuxuu leeyahay maxaad uwa weydiinaysaa dadka gabadha? Maxaad dumaashiga uwa weydiinaysaa? Maxaad wiilkan u weydiinaysaa? Maxaa ka rabtaa? Ma gabadhaad ka maseersan tahay? Guriga iidaa kaa xigto, guriga iidaa kaa xigto. Wallahi haddaa is wawaasho ood maseerto, wallahi waad galbanaysaa. Markuu iswalaaqaay uqdad mee wax waxaa i gashay, uqdad mee wax waxaa i gashay, yacni inay feeraha i bararaan ay istaagto. Wallaahi oo bilaa talaahi, ma adoo gurigaada joogto gabadha ama in adeertii ha ato ama gabar shukaansi ha ato, gurigaada intuu naag kugu keenay, gabadhii islaameed intuu kugu keenay, mu haddana adi dembi qoorta kuu saarhay kanay asaaba ku kale intaan dhahan ka aamus. Habeenkii layslama hadlin, nin walba xanaaqiisu la seexday. Dad waana yaryareen markaa, ma garanaysaa? Ani waan yaraa markaas, runta markaan iina sheego. Marka calaa kulli xaal, aniga habeenkii waan iska uqdad i gashay, iska seexday. Salaadii markuu waaga baryay, asagana shaqadiisu aaday, anigana hooshaydaa iska qabsaday.
Salaadii marka ugu hooshayda aan dhamaystiro guriga, waxaan u baxay suuqi, adeeg baan aaday. Adeegii anigoo soo doonay oo suuqi aaday, yaa waxaan arkay ninkii ay dhehaysa eedaday baa dhashay, ay dhehaysa naagtu ay dhehaysa, oo ninkii Ifo deganaa oo walaashay dariska, ninkii ay dhehaysa, yacni waxa weeye markay dhehaysa Ifaan degannahay oo xaafadii walaashay aan u sheegay, walaashay baa Ifa degan, adi ciddiina Ifa may degan tahay? Haa. Xaafadiina waa tay eesabin, anigana walaashay waxaan dhahay eenay bay degan tahay aan ku dhahay. Naagta maxay tiri? Walaashaa magaceed waan u sheegay, gabdhaheeda iyo waxaasaan saaxiibnay dhahde. Waxaa walaashay gabdhaheeda ayaan garanayaa bay dhahday. Waxay tiri walaashaa ninka dariska la ee Musey hebel la dhahay adeerkey waayay dhahday. Marka adi ninkaasna waaba nin kaloo Soomaaliyeedba oo waa adeerkeed, laakiin yacni wixii adi ninkaas gabadhiisaa masaajid degan. Markaas salaadii gabadhii oo marka iidana adeeg doonayso, waa ninka ay dhehayso waa adeerkey ay dhehayso oo walaashay dariska la ah, gabadhiisa oo aan masaajidka agtayda lagu qabo, yaa anuu adeegi u socdo waddada iiga hor imaatay. Marka naagta maxaa la marka Fartuun baa la dhahaa, midda oo adeegaan isaga hor imaan Fartuun baa la dhahaa. Tanee xalay ii timaadana Fartuun baa la dhahaa. Markaasaan dhahay, Fartuunay ii waran, waa wada Fartuuntaas, waa Fartuunay ii waran, waa wada Fartuuntaase. Markaan dhahay yay waxay tiri, aaga naani baa Fartuun lii dhahaye, yaa waay tiri Fartuunta adigu salaamayso. Markaasaa waxaan ku yidhi waa gabar ina adeertaa ah oo saaxiib, waa gabar, waa may, waxaan idhi waa gabar aad qaraaba tihiin oo ninkayga ay isku cid yihiin oo Fartuun la yidhaahdo ayaa xalay isoo salaamto oo qaraabo ii timaadaan ku dheh. Oo waxay tiri naagta Fartuun la yidhaahdo ninkaada maxaa isaga jiraa? Markaasaa waxaan ku yidhi ninkayga cid hoose isla yihiin, ilma adeerra waay, anigana maxaan isku nahay bay tiri. Adiga aabbahaada hooyadii dhashay ayaan gabadha eedadeed ahaa, gabadha eedadeeda, gabadha hadda aan sheegay eedadeed aabbaha bay dhashaan ku yidhi. Markaasay tiri ma idaasaa wax kugu sheegta? Haa. Naagtaas soo ciddooda Ifa ma deganay tiri? Haa. Soo eesaban ciddooda ma degano? Haa. Waxay tiraahay, ii sheegay,